Taagan saddexdaa nin baa kasoo kaxaysay, kaale soo raxlee bay dheheen, Daarood baa lagu yidhaahdaaye. Okay, Soomaalidii oo dhan baa lagu dhuftay, Hawiyaa madaxa loo geliyey, Isaaq baa madaxa loo geliyey, qolkii meegag baa lagu qaatay, aflagaadiya dhiiqaa loo dhuray. Asagoo halkiisaa iska fadhiya waxa weeye Nairobi oo dukaan iska haysto, iska ganacsanayo, laandheeraynayo, baarqab baarqab dhalay ah, ta dhahay oo cidna aan la socon oo daaroodnimo saaran baa inta loo tegay baa la yidhi kaalam jeerteen baa lagu yidhaahdaa. Cay ogaadeen afka la galo oo aflagaadi, Dhulbahante afka la galo aflagaadee, Mareexaan afka la galo aflagaadee, magacan Majeerteen baad u dhimanaysaa. Daaroodkii baa lagu dhufta, halkaasaa laga soo tarxiilay, Garow waa laga soo dejiyey. Waa meel kale kuma badbaadi kara. Xero Majeerteen Kismaayaa laga soo xiray, Muqdishaa laga soo xiray, Nairobi baa laga soo xiray, dal iyo dibadna dee ninka dhalinyarada halkaa fadhiya weeye. Intii ahayd dhulkii Soomaaliya xitaa xorriyaddii uu ku noolaabaa xataa laga soo xira. Meel kasta oo uu tegi lahaa Majeerteen baa ka soo xiray. Maalintii tulkiis u soo baahdayna cid la dhaqaaqay, kuwii qolkiisa durbaanka ka tumanayay oo sidii naaga aroosa ka alalaasayay oo rag ayagu aan wax iska dhigi karin asiga kusoo dabagabanayay oo fiyuuskiisa u baahnaa, maalintuu u baahday cidla uga dhaqaaqeen. Naclaa hooyadiin ku yaal. Allah muxuu sabanku rag isbaray, Allah muxuu sabanku rag isbaray, muxuu sabanku rag isbaray. Jibra maanta ninka wadkiisana waa yaqaanaa, ninka raggaayoo la dhiman karana waa yaqaanaa, ninka wadkiisana waa yaqaanaa, ninka raggoo la dhiman karana waa yaqaanaa. Toog ee helo caysh, ee helo caysh dhalay, nacfi la saaxiib ah, maalintay nacfi timaadana kaa dhaqaaqaya, idin dhex timaada kaa dhaqaaqaya, maalintuu isagu baahan yahayna xeerada kula soo hoorsanaya baa TikTok iskugu soo haray, naaga naaga dhalay. Waayahay, ninkaa dhalinyarada heestaas buu soo saartay caawa qeyra jabaankaa. Digashada xun, digashada xin la ibadaa igaga sii daran buu yidhi. Digashada aniga la igu diganayo, xinka tolkay ibadayo baa igaga sii daran. Yaa ku shurunshuur oo dhan baa maanta ku diganaya, Daarood oo dhan baa ku diganaya, Majeerteen oo dhan baa ku diganaya. Xinka la badayaa uga sii daran digashada. Digashada buu yidhi xin la ibaday igaga sii daran, aniga xin aniga nafteyda la ii geystay oo tulkay ii geysanayaan baa digashada igaga sii daran. Taasna waan dul istaagaynaa, dadkoo dhanna waa soo qabanayaa qofkii fikirkiisa saliim. Anigu labada ninoo hadda aan carabaabay oo Sicid laba nin iyo Khaalid Mulla aan leeyahay, raggii u raxlaynayey oo qolkiisa ku faraxsanaa oo fiyuuskiisa ku qanacsanaa oo maalintii Hawiye lacaynaya ama Shurunshuur lacaynaya ama Daarood lacaynaya qolkiisa ka xabada ridanayay bay ahaayeen. Dadka maanta TikTok qolalka ugu waaweyn haystana weye, fiyuuska ugu waaweyn ku haysta, hal nin oo xataa falanqaynaya, xataa geemkiisa ka hadlaya, xitaa sheer u samaynaya, xitaa Majeerteen ula hadlaya, xitaa Daarood ula hadlaya kuma jiro. Hal nin oo xitaa xasuusta xitaa kuma jiro. Bal iskaba daaya, cay iyo aflagaada loogu dara, cay iyo aflagaado iyo baahida igala tagay inta ay taqaanay qiimaysaa loogu dara. Naclaa hooyadiin ku yaal, naaga naaga dhalay, naaga naaga dhalay. Midhaa samankaa rag dambe idiin jebin. Meeshaan TikTok baa la yidhaahdaa, waa laysku baranayaa niyo. Waxani waa taariikh, waa qormaysaa, berri adaa ragga hoos iman doona. Tilka alayaamu nudaawuluhaa bayna annaas baa la yidhi, maalmuhu dadkaysaa ugu dhexeeyaan, dadkaysaa ugu wareegayaan. Maanta hadday maalintaada tahay oo ninkaa dhallinyarada cidlo looga dhaqaaqay, ogsoonow waxaa mudan doonto waa rag wey. Waxa TikTok jooga waa rag niyo. Naclaa hooyadaa ku yaale, laba naag baa tiine. Waxa TikTok jooga rag weeye, waa hoos iman doontaan. Waaya, dadkoo dhan baa soo qabanaya marka. Dadkoo dhan baa soo qabanayaa. Waaya, soo dhawaada. War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya Liban iyo SSDF iyo Saalax Xasan.
Horta abti waa ku salaamaya gacal iyo birta calashadow. Anugu waxaan kugu aqaanaa nin raga oo runta sheega. Ninka raga oo aan runta in laga gabado ma aha. Niyow Majeerteen magaciisii waa la dhiiqeeyey, waana lagu dhex gabanaya. Anigu shaksiyaad ma soo hadal qaadayo, laakiin qabiilaan soo hadal qaadayo. Reerka Maxamuud Salebaan horta waxu kala reebaysaa. Siciid laba nin waa shaksi, waa sax, waa keligii, cidi lama socoto. Reerka ugu badan oo wiilkaa garab istaago waa Siciid laba nin jifadiisa. Haddii jifa la yidhahdo dee, ama dhaqaale ahaato ama garab ha ahaatee, Majeerteen kale o dhan waa garab taaganya. Laakiin reerka macaa habeenkii daaqada la saaray ubax u diiday inay u diraan oo ka dhuuntay oo fuyuuska ka shubtay oo wiilkaa la diriray, inaadan waa niman Maxamuud Salebaan la yidhahdo, aanu kala harin, anagu aan ka dhalanay. Xaqda dhabta abaa fiican Majeerteen isu sheego. Wiilkan yarka ah reerkiisa in adeer waa laandheere, hanti ma waayin, waa baarqab, xiniyihiisu halkaa ku yimi.
Isagoo 18 jir ah xiniyaha loo diiday oo lagaga dhigan yahay. Dadkii baa laga hor keenay, nooleeyaa loola baxay iyagoo dhintay oo labalaba qof daawato oo ku ururay xijaab hoostiis oo halkaa lasoo wada eryooday yaa oo dhuumanaya buu u yimi. Ma garatay? Wuxuu u sameeyey fuyuus 26 baa daawo jirtay. Dadkii baa laga hor keenay xagga noocay hebel kale noocay. Inta maanta qolalkooda la daawado kulli waa fuyuuskii Jabra, isagaa soo wada, ma garanaysaa, daaqada wada qabsaday. Ummadii baa lagu diray. Markii la macayshay ina adeer ninka kan ilaa geemkii lii caato Majeerteen baa kansalo lacag ku bixiyey. Anigu waa haya caddaymihi, wallaahi bilaah waa la kansala. Cimaamadka hadeerana dee ciwaanka waa tan laga xiray, ragga layfka uga furaana waad arkayseen. Marka Majeerteen haddaan dhaho nin reer Biciidyaanu weliga wax u geysan, nin wabeenaya wax u geysan, nin wadal mugga ah ammaan le, haddaan dhaho Majeerteen baa ninkii wada maagay, deedhan waa ceeb. Niman Maxamuud Salamaana ninka niyow baa dabagalay. Yaa soo weheliya? Siciid Laban maaha inaad tiri Maxamuud ku gabato wanaagooda. Siciid Labanna waa lagaa soo gadaashooda lagaa soo saaraya. Caada qaate, caada qaate dhalay fuyuusla cayaara baa tahay, adiguna waa ku jirtaa, wan baa ka tahay geemkiina. Intaad wax ka soo kansashay lii caato baa adigu kaaga soo hormarisay niyo. Inaanaan koogeyn baa moodaysaa, waa lagu soo saaraya adigana. Niyo waxbaan kuu sheegayaa haddaba. Waxaan ninkaa shaksiga ugu magacaabaya dee reerkiisu eed male. Reer Maxamuud iyo Siciid laba nin waa kala qaadaynaa. Reer Maxamuud waa reer Maxamuud, waa niman laandheera ah, giftirada garab taagan bay leeyihiin, komiti kudhiiglaha garab taagan bay leeyihiin, dadka u dhimanayay leeyihiin. Laakiin shaksiga xun ya waa laga dhex saaraya reerka, waa toos baa lagu ifaanaya caada qaataha in adeer. Laakiin reerka Maxamuud Saleebaan la yidhaha uma kala rin wiilka iyo wiilkaa edabdarro badan baa lagu sameeyey. Wiil laandheera ah weeye. Haddana waxaa lagu leeyahay adigu baa wuxuu qabato reerkaagu muxuu tari kara oo ninkan maqaaraan buu cid weydiistay. Hadduu qaaraan weydiisanaya waa nin Abdiraxiina ilma adeertiisa caawa halkaa boqol boqol kun u qori kartee aan idinka baashaalo iga wareegu laayahay. War hay ka war iga hor wareega, war ma adeerayaalo u daaye, war geemkayga faraha ka qaada, war kansalaada iga daaye, war dadka igu diraysaan iga daaye, war aan idinka baashaalo idinka laayaniyo yaa xoolani ka raba idinka futadiini boholka wada muuqataa wada daasada watee. Niyo wiilkaas waa la isugu tegay, edabdaraa lagu sameeyey. Annagaa markhaanti ka ah, aniga iyo afar kale marka laga reebo. Anuu waxyaabaha maalinta koowaad baan saddex nin Abdiraxiin qolkayga ugu yeeray. Anuu nimanka waan isnaqaanaa oo qolkayga yimaada, wiil Kanada jooga ilma adeer yihiin baa ku jira. Waxaan kuri wiilkaa wac, ina adeer ina hebelow wac. Wiilkaas waa la dibindaabiyeynaya, dadkaa laga hor keenaya, Soomaali buu saaran yahay baa lagu diraya. Habeenku geem soo qabsado hawiyaa u cayaari jiray, Raxweyn baa u cayaari jirtay, Isaaq tiim buu lahaan jiray, tiim layaa washwash. Habeenkiibaa 1 milyan ku dhici jirta. Bal lacag buu idinka baanaa? Lacag idin kama baanayn, wejigiisaa dheemanaa nina wax uga baahne. Dadkii dibindaabiyeeyey reerkiisaa waxtar uga baahan. Jifa Abdiraxiin ka tirsan ayaa laadheeranimo iyo lacag uga badan. Wiilkaa lagu sameeyey oo gruubka ah in adeer in laga hadla waa waajib, tooshkana dadka lagu waana mahadsanta.
Boqor laandheera laandheera dhalay iyo dhashiisaa tahay.
Waay.
Ninkaa dhalinyarada, anigu nin dhalinyaro ah oo seedaba raganimo leh inuu yahay waa ogahay. Ninka raggaana in adeer maalintuu tol u baahan yahay, ninka raggaa saddex jeer buu waxaa la yidhi buu tolkiis u baahan yahay, ama saddex jeer buu wuxuu u baahan yahay wax u ceeb qariya ama furta. Si kale haddaan dhigo, maalintuu dhasho abti iikaadi, iikaadi abti, horta aan ka bixee
Birtow abta adaa ku haystee. Hawl yar baan ku jiraa, hoos baan u degayaa.
ma bartaada saarnooba haddaa rabtid. Ninka raggaa waxaa la yidhi maalintuu dhashana wuxuu u baahan yahay qof qayd ku qabta oo dhaxanta iyo jalafta kaga qabta iyo boorka iyo ciidda iyo dhastuu u baahan yahay baa la yidhi, oo hooyadiisaa maalintaa la baxsata. Maalintuu guur guursanayana wax tabaabusheeyo oo dhabarka riixuu u baahan yahay. Maalintuu geed ku xiran yahayna cid geedkaa ka soo furato oo tolu u baahan yahay. Maalintuu yaa tolay yidhaahdana, yaa tolay maalintuu yidhaahdana tol soo garab istaaguu u baahan yahay. War shalay Jabre idinkaa ku faraxsanaa, idinkaa u raxlaynayay, idinkaa qolkiisa tegayay, idinkaa fiyuuskiisa ku qanacsanaa. Asagoo 50,000 oo qof daawanayso, 30,000 oo qof asagoo daawanayso, idinkaa u raxlaynayey, idinkaa u nacamlaynayey, idinkaa qolkiina barida ku ruxayay. Niyo runtaa fiican laysku sheegee, maantana cilaad kaga dhaqaaqdeen. Yaa maanta ka mudan Jabra? Wiilka ka mudan Jabra in magac Majeerteen iskoor loogu dhigo waa kee? Wiilka maanta Jabra ka mudan in Jabra loo hiliyo waa kee?
Waraa wiil Hawiye dagaal la soo galay, Shurunshuur oo dhan dagaal la soo galay, Daaroodka laftirkiisa dagaal la soo galay, Daaroodka laftirkiisa dagaal la soo galay. Majeerteennimadu haddii shaati qolo gooniya inta xirato maalintii u baahan tahayna noo caddeeya oo waxa dhadaan majeer.